Dhashii raaga bidaar baan ayaga baa ku diranaynaa. Raggaygii waa la laayey, waa wada meyd, galaaseerkay ku jiraan ilaa xalay ilaa caawa galaaseerkay ku jiraan. Waxaan dodol haysanaa ma jirto oon dawladda aan ahayn. Baaq baanu diranaa, dal mujaahid baanu nahay. Inta la laayay maanta halkaa ku jirtaana waa dal mujaahid. Hala noo gurmado oo hala noo kaxo oo ha noo kaxo. Meydkayagii inamadayadii saas isku dul saaray, intii kale waa la laynaya, waa lala hor jooga. Gurmad baan u baahanay, madaxweynaha iyaga ayaanu baaq ku diranaynaa.
Waxaanu leenahay ciidanka meesha ka soo saar madaxweyne, shirkaddana ka soo saar, raggii gacan ku dhiiglayaasha dadka laayana ha la soo qabto. Arrinka markaa wada hadal ha la isugu yimaado.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa ciidamada qalabka sida ee tirada badan ee culayska degmada ku haya ee ummadduna ay ku sii fogaanaysay u arkayso in culays zaa'ida la saaray, tiyo dhagartii iyo dhiiggiiba goobtii ay yaaleen oo marxuumiintiina meydkoodii uu yaallo, in ciidamada laga soo fududeeyo oo laga soo qaado goobta waa qodob.
Labadii inan ee ciidamada bilaysku ku dileen Agabar waa geeri fool xun, waa dhacdo fool xun. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba ka tacsiyeenayna. Dhibaatana waxaa inoogu filan maanta labadaa nina meydkee tallaagada ku jira. Inta nool aan u talino. Dadka deegaankana waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, idinkuna arrinkaa inta laysku soo gaadhayo huburursigana joojiya, arrintana dhulka dhiga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bahigle, bahalka la dho bahiglaha af qurmuun u wada joogi waa kuna kala tegi waa. Qolada Iidoor nacaybka iyo xamaasadda iyo qaylada waa waxay lafaha ooga dhasheen. Xalay waxaan oogu mahmaahay waxay gabadhii yareydii wiilka cuntada ka boobaysay ee raashinka loo kala duway ee wiilku u dhahay, "Aabbo, waxay aniga igu haysay isku haysaa, kaala ila fiiri." Dadka deriska ee Soomaaliyeed ee ehelka la'a ooma roono Iidoorku, ayaga dhexdoodana iskuma roono. Maamahda marka waxaan ku soo qaatay bahigle afqurmuun ma ku kala tago oo wuu isla soconi mana ku heshiiyo. Iidoor waxaan maanta kala cabanaya waa ayagii. Shalay qoladii uu ka dhashay odaygii Muuse ahaa ee mujrimka ahaa, meeshan hadda dhibaatadu ay ka dhacayso kambeni baa qota, dahab baa laga qotaa baa laleeyahay. Asaga ayaa kambeniga u saxiixay inuu meesha dahabka ka qoto. Hadda markuu xilka ka tegey, asagii biyaa dabada ka soo quleynaya, qoladiisii qaylay bilowday. Shalayna ciidamo meeshaa la geeyey iyo shacabkiibaa isdiriray, dad baa la laayey. Dadkii markii la laayey, haweenkooda waa kuwan weerka soo wada xidhay ee wayda ku haya. Odaykooda oo suldaan la dhaho, Suldaan Sabadna mayna magac xun buu leeyahay, mise Sabaystuu ahaa mid saa la leeyahay, wuu ooyey. Haweenkii markay ku dul ooyeen asna wuu ooye. Haddana odayaashan hadli buu ka mid yahay. Marka waa dadaan wanaagna ku wada joogi karin, xumaanna ku wada joogi karin, aanan kala tegayn. Idoorku marka waxaa weeye aad bay u dhib badan yihiin, ayaga dhexdoodana cuqdad iyo qabiil baa aad ugu dheer. Haweenku waxay ku ooyahayaan hebel Muuse, hebel Muuse, ma Ciise Muuse dheme, Sacad Muuse ma aqaano, hebel Muuse waxsaasi ku oynayaan. Yaanu baahanahay, ba'nay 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 ba'naday ku hayaan. Subeer Awal xitaa uma baahnin, na soo gaadha, na soo gaadhaday ku hayaan, way qaylyahayaan. Waa dad waxaa weeye qiiraysan. Markaad artaba Iidoorku way qiiraysan, wax qiira la dhahaya ku jirta. Saad oola socotaanba, waxaa jira niman Majeerteena oo dhallinyaro ah oo social mediaha caanka ah oo la sheegahaya inay dacweeyeen. Muuqaalkan ka horreeyaan kaga hadalnay, way dacweeyeen. Waxay sheegeen nimankaas inay yihiin dagaal ooga. Jarmal baa lagu dacweeyo, idaacadaha Jarmalka o dhan baa qaadanhayo oo nimankii waa lagu dhegan yahay. Waa Ayuub iyo ninka la dhaho Yacquub Siyaad. Cuqdad weeye ay Soomaalida u qaban waxay nimanka u dacweynhayaan. Kuwana waxay ku dacweeyeen burcadbadeed, kuwana waxaa lagu dacweeyey inay abuurahayaan qalalaasa dagaal. Marka dad waxaa weeye wax la dhaho iska celi iyo cuqdad iyo annaga ree hebela iyo waxaasaa nahaydun ku hay. Markay dadka kale ay arkaan Somaliland baa nahay, Iidoor baa nahay, Isaaq baa nahay, waxaasay ku hayaanoo way qaylqayliyaan, ayaga isdabadabaysta. Markay dad kale ay waayaanna ayaga dhexdooda isku kaca. Dad nabadba u jooga Oo fiicanoo samramaba ah, kooda 80 jirka iyo kooda 25 jirka dhammaan isku meel bay cuqdadu iyo xumaantu u joogtaa, ismana qabtaan. Idoorku isma qabtaan. Hadda ayagabaa islaynaya, xalal leh isdaaya, isku kaco, islaayo, murug iska dhiga. Waayo waxaan sababtaa u leenahay, maba tahdiinaba bila aadan. Markaad fiiriso hilib dawaca, waxaa leeyihi kulayl iyo qabow minta kuma roobo, wax cunay anu ma aqaane. Idoor marka khayr iyo shar meel adu qaadata male. Waxa weeye waa dad attentionkoodun taagan yahay, indhahaasaa u caddaynaya, waa dad xanuun qabo. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo maanta ciilan oo maanta xanuun qaba lama hayo. Ninbaa hadda ka hor wuxuu imaaday baa layidhi magaalo weyn oo caasimada. Magaaladii buu fahmi waayey oo xoogow shaalla dhaqaala darri wax kula adugu yar kululaada. Magaaladii dhan buu u xanaaqo, u cadhooda. Mahmaha marka Soomaalida waxay dhahdaa, nin magaalada u cadhooday muxuu ka goyni, muxuu ka qabani? Maba ku ogaba. Nin magaalo u cadhooday magaaladii waxbaba kama ogaba, maba ku ogo. Idoor marka hadduu asagu gees isku faquuqay iyo uu koray u baxana, ingaraarac lug ooma dhutiyo. Soomaali waxba kama, waxa weeye shaqadooda waa iska wadan hayaan. Idinku ama Etoobiyaan u gala, ama gaal cadawada ha idinka fule u gala, ama shaydaamadiini raaca, ama idinku iscuna, meeshaa doontaan ka dhaca, laydinkani waaba. Marka waxaan leeyahay, idinkiina iskuma roodiniine, ummadda deriskaana ooma roodiniine, meel laydiin qaato. War idinkii waxba isku qaban maysaanoo dad isku roon ma tahdiina. War deriskii idinka badbaadi mahaya af iyo adinba. Hal ninoo iidoora haddaad maalin aad dhurbaaxdo, dhurbaaxo ma garan, aad dhurbaaxdo laydinkala qabto, ilaa iyo 50 sano dib u sheegi ma daynayo. Marka cuqdad nafsiyan oo Soomaalida kale aynsa qabin bay qabaan. Nimanka markaan fiiriyo xumaantooda iyo dhaqan xumadooda iyo qabiil badnidooda iyo waxa ku jiray xiqdiga markaan fiiriyo, waxaa weeye ayagii Israa'iiliinta meel bay iska soo galaan. Nimankan Israa'iilka waxaa weeye nabad inay ku joogaan ma rabaan, dagaalun inay ku jiraan ama dad dhibaateeyaan ama ummad jaajuusaan ama wax ku dabamarnaadaan mooyeen, si nabadgeliyaa inay u shaqaystaan laga waa. Waa sababtii Hitler uu baabiyey ee meelahan looga soo tuuro. Haddana waxaa weeye Maraykan bay dhufays ka dhigan hayaan oo ay ku dabanaban yihiin. Marka waa dad waxaa weeye dhibka ayaga loo geystana markii loo geeya cabaada. Israa'iiliintu markay ayagu ay wax dilaanna faantamo oo ummadda u hanjaba. Iidoorkuna waa saas oo kale. Wax haddii aad yeeshoon wax ku dhufato, weligii kaa daba hari maayo. Cuqdadu kuu qabo iyo waxa cayda iyo nijaasada iyo waxa uu ka yeedhahay markii asaga wax la gaadhsiiye wey. Haddii asagu waxaa weeye u waxgeystana, faanka iyo dhuusada iyo waxa uu wada iyo baqbaqda iyo reebel baa nahayda iyo geesiyaa nahaydana laga fadhii maayo. Marka xagga dhaqanka markaad fiiriso, aad bay Israa'iil iskugu dhow yihiin, cadowtinimadana waa iskaga mid. Idoorku waxaa weeye dad yatiinoo maati haddii meel lagula carruurta maxaa loo laynhaya ma dhahayaan, waa cadow isii laaya dhih. Israa'iilna waa saas oo kale. Carruurtii Falastiin bay duqaysay oo laysay maatidaha iyo guryo intay ku dudbeen, gacan keliya ay meel ka soo jeedo, guriga intaas kale ku habsada arki. Markii wixii lasoo bandhigo la sidaas maxay argagixisay ahaayeen bay leeyihiin. Iidoorna waxay leeyihiin cadow bay ahaayeen dadka ay saa. Marka shacab hadday wax gaadhsiiyaan oo la war maxaa u disheen, si Laasacaanadoo kale markay dhibka geysteen, waxay dheheen waxay ahayn dadka wax saas. Marka waxaan leenahay Soomaalidu nimankaas il gooni ha ku fiirso. Anugu nimankan waan ka shikiyey, nimankan anigu meesha ay asalkoodii ka soo jeedaan waan ka shikiyey. Anigu Iidoor laleey ahey, ayaga hadda waa kuwa islaynaya meeshan hadda ay cirahoodii iyo ay isku haystaan. Baldhowr nabiibnimaday qabaan. Muusa u saxiixay reerkiisa meeshay deganay, kamberiga u saxiixay. Haddanana waxay leeyihiin ciray ku haystaan. Ciidamada meesha way waardiynayeen dadka laayay, halkaasay joogeen, kamberiga waa loo saxiixay. Kuwa Muuse dhibkuu sameeyey unbaa un sii weynaada ka kale hadda marka ku rarahayaan. Marka ayaguna iskuma roono, dariskana uma roono. Horaan baan sheegay, waxa weeye waa dad cadiifadu ka badata.